Wararka ka imanaya waddanka Koonfur Kooriya ayaa sheegaya in waddankaasi iyo Maraykanku ay cambaareeyeen gantaalle isdaba joogjoog ahaa oo ay gantay Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku ay rideen 8 gantaal oo ah nooca bilistiga, kuwaasi oo u gaar ahaa iyaga, si ay u muujiyaan awoodda ay u leeyihiin inay iska caabiyaan gardarro kaga timaada waddanka Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka jawaabaan daandaansiga Pyongyang. Dhoolatuskani wadajirka ah ayaa dhacay subaxnimadii Isniintii, isagoo ku soo beegmay maalin kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay iyana 8 gantaal uridada gaaban ah ku riday dhinaca badda xeebteeda bari, taasoo ay khubraduna ku tilmaameen inay ahayd tijaabadii ugu weynayd ee abid uu sameeyo waddan ku hubaysan hubka nukleerka. War qoraal ah oo ay soo saareen taliska guud ee shaqaalaha Kuuriyada Koonfureed GCS ayay ku sheegeen in xulafadu ay 8 gantaal oo balastiga ku garaaceen badda bari, islamarkaana uu bilaabmay 4:45 aroornimo wakhtiga maxalliga ah ee waddankaasi, uuna socday muddo 10 daqiiqo ah. Madaxweynaha waddanka Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol oo xilka la wareegay bishii hore ayaa ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabo adag oo ka dhana Kuuriyada Waqooyi, taasi oo xoojisay horumarinta barnaamijkeeda gantaallada iyo nukliyeerkeedaba. Waxaanuu kula heshiiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in dib loo cusboonaysiiyo dhoolatusyada milatari ee wadajirka ah iyo ka hortegista laga hortegayo xadgudubyada Pyongyang. Waxaana xusid mudan in labadani xulafo ay maalintii Sabtidii soo gebagabeeyeen dhoolatus ciidan oo 3 maalmood ay ka wadeen biyaha caalamiga ah ee jasiiradda Okinawa ee waddanka Jabaan, iyadoo dhoolatuskaasina uu ku lug lahaa markab Maraykan ah markii ugu horraysay tan iyo bishii Nofembar 2017-kii. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.